Balaa sheeg maa Hiiraan weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adii.
Ma waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddaa kaa dhegeyso.
Ii dheeray waa.
Aadna dhegeyso, waqtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, meel kastoo aad joogtaan waxaad ku soo dhowaataan warka habeen. Qodobada aad ku maqli doontaan ee baad u qadarano waxaa ugu waaweyn: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maantay tababar u furay ilaa iyo 3000 oo macalimiin oo dhowaan ay qaadatay dowladda federaalka Soomaaliya. Baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa maantay ansixiyey ilaa iyo saddex degmo oo cusub oo ka mid noqonaya kuwa dowlad goboleedka Galmudug. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa farageliyey dagaalka Baraa uu ku dhex maray ciidamo ka wada tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, guddina u saaray. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa kulan la qaatay ergeyga cusub ee Qaramada Midoobay Soomaaliya oo gaartay magaalada Kismaayo. Akhbaraadka dibadda caawa qodobka ugu doorka roon Hiiraanweynidii haysana waxa uu noqonayaa weerar arday badan lagu laayay oo ka dhacay galbeedka dalka Uganda.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Waa tahay dhegaystayaal, mar kale isku soo laabasho wanaagsanna. Waxaan sii sagootinaynaa habeen Sabti ah, waxaan soo dhaweynaynaa Axad. Taariikhdu waxay ku aasiisan tahay waa 17-da bisha lixaad sanadka 2023-ka. Ee baaduu qadar warka habeen waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo Cabdisamed Cilmi Cabdi. Cabdi Majiid Aweysna waa uu ii farsameynaya. Aynu ku bilaawna sida hordhaca warka aad kusoo maqasheen. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maantay magaalada Muqdisho tababar ugu furay ee dhowaan macalimiin ay qaadatay wasaaradda waxbarashada Soomaaliya. Cabdimajiid Aweys ayaa faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta tababar u furay macalimiinta cusub ee 3000 ah ee dhowaan dowladda Soomaaliya ay qaadatay, kuwaasi uu shaqo geli doona bisha Disembar ee sanadkan 2023. Munaasabada uu ka dhacday dugsiga tababarka ciidanka booliiska ee Jenaraal Kaahiye ayaa ra-iisul wasaaraha waxa uu kula dardaarmay macalimiinta inay noqdaan kuwa soo saara arday tayo leh oo waxbarashadooda ay sugan tahay, islamarkaana ay noqdaan kuwa kasoo dhalaala howsha loo xil saaray ee waxbarashada iyo barbaarinta ubadka Soomaaliyeed. Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa sheegay in waxbarashadu ay qeyb muhiim u tahay ka qayb qaadashada horumarka dalka, gaar ahaan dhinacyada amniga iyo dhaqaalaha.
Annagu waxaan rabnaa in naloo soo saaro arday marka koowaad Muslima, marka labaad Soomaali ah, marka saddexaad qabyaalad aan aqoon oon lahayn, marka afraad aan too corrupted ahayn, marka shanaad competent oo maadada yaqaana, marka afraad caalam meel cidlaa kuma naalle, island meel cidlaa ma fadhine, Caalamka la falgeli kara iyo technologyga iyo adduunka isdhex galay ee haddee one village noqday qof la noolaan kara. Fursad wanaagsan ayaad hesheen oo runtii qaali ah, oo sida la sheegay ku timid fakar aan qabnay oo la isku dardaray oo aan sahlanayn in xukuumad cusub oo challengegeeda haystaay ma hortaagani aada u weyn yahay, oo culays dhaqaalo aada u fara badan haysto, oo dagaal aada u ballaaran oo adag kula jirta khawaarijta, oo dayn cafis ku socota iyo process isla xisaabtankiisu adag yahay, oo cid caawinaysa aysan jirin, in ay tirada intaa leeg ay oo macallimiina oo 3000 ah hal mar waan qaadanaynaa sanadkii ugu horreeyey inaan dhahno ma fududayn. Waxay ku timid dadaal, waxay ku timid annagoo og ahmiyadda ay leedahay waxbarashadu, oo u aragnay inay tahay qayb ka mid ah oo weliba qayb muhiim ah amniga qaranka inay waxbarashadu ka mid tahay.
Codkaas waxa uu dambeeyey warbixintii huriyaha iyaga Cabdimajiid Aweys oo ina la socodsiinayay. Baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta ansixiyey degmooyin cusub oo ka mid noqonaya kuwa dowlad goboleedka Galmudug. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa inoo faahfaahinaya.
Golaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta yeeshay kulankoodii caadiga ahaa, islamarkaana uu gudoominayay gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug Doctor Maxamed Nuur Gacal. Ajandaha kulanka maanta ayaa ahaa dooda iyo ansixinta wax ka bedelka dastuurka dowlad goboleedka Galmudug oo ka dhigan in muddo kororsi sanad ah ay sameysanayaan madaxda iyo hay-adaha Galmudug. Ansixinta qaraarka xukuumadda ee degmeynta degmooyinka cusub ee maamul goboleedkaasi Galmudug. Kulankii baarlamaanka ee maanta ayaa lagu ansixiyey laguna meelmariyey wax ka bedelka dastuurka dowlad goboleedka Galmudug iyo degmeynta degmooyinka Bandiiradley, Dhabbad iyo Galinsoor.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta ay taariikhdu tahay 17-ka bisha Juun 2023, kulanka guud ee golaha baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Galmudug, kalfadhigiisa toddobaad, fadhigiisa lixaad, koorankiisa oo ku guntamay 49 mudane, waxay u fadhiisteen ajandaha ansixinta qaraarka xukuumadda ee degmooyinka cusub ee kala ah Bandiiradley, Dhabbad iyo Gelinsoor. Waxay mudanayaasha u codeeyeen haa 49 mudane, waxaa maya u codeysay 0, waxaa ka aamustay 0. Sidaas ayay ansax ku yihiin, degmooyinkana ay ku ansaxeen.
Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya iyo gudoomiyaha degmooyinka Galinsoor, Dhabbad iyo Bandiiradley ayaa gudoomiyaha baarlamaanka uga mahad celiyey ansixinta degmooyinka Galinsoor, Dhabbad iyo Bandiiradley iyo wax ka bedelka dastuurka dowlad goboleedka Galmudug.
Ku dhawaaqidda natiijada kadib ayay goobta hadalla mahadcelina ka jeediyeen wasiirka arrimaha gudaha Galmudug Cabdi Maxamed Jaamac iyo xildhibaanada heer federal.
Maantana ay sidaan oo kale ay u hortimaado golaha wakiilada Galmudug ay u hortimaado, runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan muxuu ahaata Galmudug degmooyinkeedii muhiimka ah aynu adeegii gaadhsiino.
Saddexdaa degmo, Bandiiradley iyo Galinsoor iyo Dhabbad, runtii aniga waxay ii tahay xasuus gaar ah. Anugu reer Dhabadeed baan waa ku dhashay, guryaha iba ku yaal adagebi baa yaqaana dadkaan hadda si fiican isu garanayo, dadka ayagoo la sheegto dee qabiil yahay la kalamgareeyo, laakiin anigu magaaladaas baan ku dhashay oo guryahayga iyo dadkayga iyo halkaasaan deganay, reer Dhabadeed baan. Waxaan ku faraxsanay marka tuuladii aan ku dhashay maanta ayadoo degmaha inaan ka soo qayb galo xafladeeda. Markay saas tahay, Dhabbad iyo Galinsoorna waa mataano, isku dad baa degay. Mar hadday saas tahay, iyadana sidoo kale waxaan ku faraxsanahay Galinsoorna inay degmo noqoto.
Farxadday maanta ii tahay inaan imaado kalfadhigii toddobaad.
Gudoomiyaha golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe Ayaa magacaabay guddi gaara oo warbixin kasoo diyaariya shaqaaqooyinkii ka dhacay magaalada Baraawe ee caasimada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Guddigan ayaa ka kooban 10 xildhibaan oo ka tirsan Golaha Shacabka, waxaana warqad lagu magacaabay lagu caddeeyey waajibaadkooda shaqo. Labada qodob ee lagu xusay waajibaadka guddigan ayaa kala ah: kow, inay warbixin kasoo diyaariyaan xaaladda magaalada Baraawe oo ay ka dhacday shaqaaqo sababtay dhimashadii, dhaawac iyo sidoo kale burbur hantiyadeed. Laba, guddigan waa inuu warbixinta usoo gudbiyaa guddoomiyaha Golaha Shacabka si go-aan looga gaaro. Sidoo kale, xogayaha guud ee Golaha Shacabka ayaa laga dalbaday inuu guddigan la fududeeyo gudashada waajibaadka loo igmaday, waxaana shaqada guddigan ku eg tahay markii ay warbixinta usoo gudbiyaan guddoomiyaha Golaha Shacabka, sida lagu caddeeyay warqadan. Dagaal culus ayaa maalmo ka hor ka dhacay magaalada Baraawe ee caasimada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaasi uu dhexeeya ciidamada militariga ah ee degan magaaladaasi, sidoo kale ciidan ka tirsan ilaalada madaxtooyada Koonfur Galbeed ee magaaladaasi loo geeyay inay ilaaliyaan madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa kulan la qaatay ergeyga cusub ee Qaramada Midoobay oo maanta gaartay magaalada Kismaayo. Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan ayaa inoo faahfaahinaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa xarunta madaxtooyada ku qaabilay ergeyga cusub ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, Danjire Catriona Laing, iyo wafdi ay hogaamineyso. Madaxweynaha oo wehelinayaan madaxweyne ku-xigeenka koowaad Mudane Maxamuud Sayid Aadan iyo mas-uuliyiinta madaxtooyada ayaa wakiilka Qaramada Midoobay la yeeshay wadahadlo mirodhal ah oo la xiriira xaaladda guud ee dalka. Kulankan ayaa loogaga hadlay arrimaha amniga iyo bilowga wejiga labaad howlgalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab oo diyaargarowgiisu uu marayo meel gebagaba ah. Sidoo kale waxaa looga hadlay xasilinta deegaanada laga xoreeyay iyo gaarsiinta gargaarka dadka ku tabaaleysan deegaanada laga xoreeyay Al-Shabaab, musiibooyinka dabiiciga ah iyo isbeddelka cimilada adduunka. Waxaa kaloo lagaga hadlay heshiiskii madasha wadatashiga qaran ee dalka loogu jiheeyay doorashooyinka dadweynaha sanadka soo socda iyo taageeridda beesha caalamka dhinacyada kala duwan.
Waan ku faraxsanahay inay weliba gabadh noqoto markii ugu horreysay. Waxaan ka wada hadalnay wax badan oo Soomaaliya xaaladii meesha maanta ku jirta, ha noqoto la dagaalka Shabaabka, ha noqoto siyaasadda iyo marxaladda waddanka uu ku jiro iyo sidii guud ahaan hore loogu socon lahaa, ha noqoto arrinta humanitarianka iyo hay-adahan internationalka waxa ay Soomaaliya ka qabanayaan. Guud ahaan qodobadaas oo dhan baa ka mid ahaa waxyaalaha aan ka wada hadlaynay safiiradda. Infact, iyadoo aqoon u leh Soomaaliya kana soo shaqeynaysay 92-dii xilligii xaaladda adag Soomaaliya ay ku jirtay, aad baan ugu faraxsanahay soo dhaweynteedana, aad baan ugu qanacsannahay. Waxaa kaloo ka mid ahaa oy safiiradda nagala hadashay arrimaha in Jubbaland oon u sheegnay xaaladda maanta uu gobolka ku jiro iyo caqabadihii muddadii lasoo dhaafay, dhibaatooyinkii gobolkan gaarka u ahaa ee jiray. Waxaan ka wada hadalnay arrinta gobolka Gedo oo safiiraddu barnaamijkaas su-aala iyo naga weydiisay, iyadoo uu igala qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Maxamuud Sayid, madaxweyne ku-xigeenkooda aan ku wada jiray. Taasna aan u qeexnay Gedo waxaa ka jira iyo maanta marxaladda taala inaynan ahayn marxalad shacab reer Gedo iyo maamulka wax ka dhexeysa ay tahay oo siyaasad ama rajiimkii hore uu ka tegay iyo ilaa hadda isbedel la-aan. Aanan filaya in arrintaasi uu dadkuna maamul ay heli doonaan xaq oo sharci ah, annaguna aan diyaaru nahay cid kastoo tabasho qabta inaan la hadallo. Marka waan soo dhaweynayaa Mr Ambassador, aad baan ugu faraxsanahay safarkaas waxaana.
Waa tahay dhegeystayaal, weli waxaad dhegta ku haysaan warka habeen ah ee warbaahinta Hiiraanweyn. Akhbaraadka dibadda caawa qodobka ugu doorka roon waxa uu noqonayaa weerar xoogan oo dhaliyey khasaaro badan oo isugu jira Dhimashadii dhaawac ayaa xalay lagu qaaday dugsi sare oo ku yaala galbeedka dalka Uganda. Maleeshiyaad hubaysan ayaa xalay abbaara 11-kii habeenimo weerar ku qaaday iskuulka, waxaana halkaasi ay ku laayeen qaar badan oo ka mid ah ardaydii iskuulka dhiganaysay, halka qaar kalena ay afduub ahaan u wateen. Inta la xaqiijiyey, 25 arday ayaa weerarka ku dhimatay. Waxaa sidoo kale dhaawacyo culus oo halis ah ay soo gaareen sideed arday oo kale, kuwaasi oo xaaladooda caafimaad lagula tacaalayay isbitaallo ku yaala dalka Uganda. Weerarkan oo ka dhacay meel u dhow xadka dalalka Uganda iyo sidoo kale Koongada Dimuqraadiyadda ayaa lagu tuhumayaa inay geysteen maleeshiya taabacsan kooxda la magac baxday Ciidanka Isbahaysiga Dimuqraadiyadda. Kooxdan weerarka geysatay ayaa dabaqa dabqabasiiyey qeybta ee jiifka ee iskuulka. Guud ahaan dhegeystayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa warka habeene warbaahintii Hiiraanweyn. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdisamed Cilmi Cabdi. Cabdimajiid Aweys waa uu ii farsameynaya. Intaan warkankii siciga aynu ku kulmi doono, nabadgelyo.